Sidoo kale ma ahayn nin dhalinyaro ah oo ku nool duni khiyaali ah oo aad u xoog badan dadiisa oo ay aad u jecel yihiin qof kasta oo magaalada ku nool. Waxa uu soo shaqeeyey shaqo u baahan shaqaale gacanta ah, laakiin xitaa madaxiisa ayaa la dhacay shaqadiisa, mana uusan sheegin erey ka dhan ah isaga oo ahaa shaqaalihii ugu fiicnaa ee uu arko maalin sidaas oo kale ah. Kadib markii uu qaatay mushaharkiisa maalinlaha ah, wuxuu ku sigtay inuu dib usoo laabto markii uu si lama filaan ah u maqlay codka haweeney u dhow oo ku qaylinaysa qof madax ah. Xitaa ma uusan sheegin qof madax ah oo ku qaylinaya isaga. Si ay khatar u noqon karto ayuu qof kasta oo digniin ah iska dhega tiray oo godka soo galay, oo keliya in uu arkay gabadh silig sixir ah ku duuduubtay oo ay xaflad tacabir ahi iska hor yimaadeen dibi jinka weyn. Tan iyo yaraantiisii waxa uu had iyo jeer ku qasbanaaday in uu xanaaneeyo hooyadiis iyo reerkaba, sababtoo ah aabbihii dib uma soo noqon caanaha, laakiin waxa uu u qaatay sidii fannaan oo waxa uu bilaabay in uu xanaaneeyo guriga hooyadiis oo xanuunsanaysa oo uu u badan yahay in lagu cabo iyada oo aad u kulul. Waxa uu u baxayaa in uu ugaadhsado bakayle si ay casho u hesho barootiin ay ku cashayso. Hooyadii waxa ay nadiifisay wejigiisa isaga oo ka cudur daaranaya in aanu waxba siin karin nolosha, balse aanu weji geesinimo saarin oo uu u sheegay in aanu waxba u baahnayn. Si kastaba ha ahaatee, habeenkaas waxa uu u diyaarshay maraq bakayle oo aad u macaan, laakiin markii uu usoo noqday si uu u quudiyo ayay mar hore ka tagtay adduunkan oo dhan, laakiin ma haysan qof ku aasan gurigan oo dhan. Isaga oo aan haysanin guriga jilicsan oo ooya, waxa uu bilaabay in uu keligiis noolaado isaga oo beerta soo qabanaya ugaadha iyo xanaanaynta xoolaha nool. Waxa uu wax ku bartay gudaha qolkiisa. Kadib markii uu si fiican u nadiifiyey, waxa uu jidhkiisa ku tababaray in uu soo qabto kalluunka duurjoogta ah ee rarka culus ee buuraha dul saaran. Waxaanu maalin kasta cunaa borotiin badan. Habeen kasta cidlo darteed ayuu kursi korkiisa fuulay oo uu soo saaray buug sheeko boodh ah oo duug ah oo uu bilaabay akhrintiisa. Tani waxay ku qaadanaysaa dib u soo noqosho marka uu xasuusto qoyskiisa oo la dagaalama jiilalka waaweyni. Waxa uu ka bartay sixirka wizards oo kor u qaaday habaarkii keynta dhibaataysan oo uu la dagaalamay ciidan elves ah. Sheekooyinkani had iyo jeer way xiiseeyeen isaga, sida aabbihiis u sheegi lahaa in waajibaadka tacbiirtu yahay inuu ilaaliyo dadka daciifka ah oo hubiyo in aanay weligood dhaawacmin. Tani waxay siinaysaa dhiirigelin si uu wax ugu qabto noloshiisa. Maalinta xigta, kadib marka uu dhaqmo xoolaha, wuxuu diyaar u yahay inuu ka tago magaaladiisa oo uu u dhaqaaqo habeennimadiisa. Subaxdii dambe ayuu soo gaadhay magaaladii quruxda badnayd ee boqortooyadiisa. Waxa uu ka soo galay albaabka weyn ee weyn oo gebi ahaanba la afuufay si uu u arko dad badan oo suuqyada wareegaya oo alaabtooda ku iibinaya iyo dad seefo iyo midho ka iibsanaya. Isla goobtii oo uu socday ayaa waxa uu arkay nin seef sita oo go'aan ku gaadhay in uu raaco, taas oo u horseedaysa in uu gaf ka galo inantii tacabiirta ahayd. Waxa uu galay goobtii uu ka dhacay si uu u helo niyad jab weyn. Wuxuu u sheegaa ninka inuu halkan u joogo inuu yahay tacabur, laakiin ninku wuxuu u cadhooday isagoo leh meeshani maaha meel carruur ah oo waa inuu ka fikiraa waalidkii, mana u jawaabin in waalidkii dhintay, taas oo soo jiidata dareenka dufanka leh. Wuxuuna u sheegay inuu marka hore ka tago dugsiga tababarka, mana u muuqan mid wareersan, laakiin Dufan ayaa u sheegay in si uu ugu biiro koox uu u baahan yahay inuu doorto dugsi, inuu galo tababar aasaasi ah. Kadib markii uu soo qaatay xirfadiisa oo keliya ma noqon karo mid ku faraxsan. Isagoo aad u faraxsan ayuu u gudbay iskuul, isagoo ujeedadiisu tahay inuu noqdo seefta ugu xooga badan ayuu isdiiwaangeliyey, wuxuuna bilaabay tababar ku saabsan habka seefta. Balse xitaa dhowr wiig kadib, iyadoo arday kasta oo kale uu bilaabay inuu baraarugo awooddiisa sixir, welina ma dhaho isagoon wax awood sixir ah samaynin. Wuu sii waday hawsha, waxaana kasoo wareegay dhowr bilood kadib macalinkii wuxuu u sheegay inuusan lahayn tayada iyo inuu ku luminayo wakhti ka duwan inuu halkan joogo. Mana quusan oo waxa uu helay iskoolkii, waxa uuna go'aansaday in uu u tababarto dagaal yahan. Waxa uu bilaabay in uu tababar ka hoos qaato madax buuran oo cascas, laakiin xitaa kadib markii uu tababar adag soo maray dhowr bilood ayuu madaxii cas u sheegay in aanu lahayn karti uu u leeyahay. Waxa keliya ee uu bartay waxa ay tahay sidii uu bari u weerari lahaa. Waxa uu marka hore soo maro dugsiyo kala duwan oo kala duwan, marka hore isaga oo ugaadhsade ah, balse waa laga saaray. Intaas kadib waxa uu isku dayay in uu ugaadhsado, balse waxa uu isku dayay in uu ugaadhsado wuxuu noqday saaxir, laakiin wuu ku guuldaraystay xataa in uu ugu dambayntii go'aansado inuu noqdo daawe, laakiin wuu ku guuldaraystay oo dib usoo noqday isagoo niyad jabay. Dufankii wuu naxay markuu ogaaday in xataa markuu bilo dhiganayay dugsi kasta aanu waxba baran, oo uu u sheego in nasiib daro aanay jirin wax uu samayn karo si uu u noqdo tacabur. Naftiisa ku hungoobay kana tago magaalada oo kusoo laabtay cotege uu keynta ku dhex jiray, laakiin wuxuu go'aansaday inuusan qiran doonin guuldarada oo uu ku abuuro qaab dhismeedkiisa tababarka seef. Wuxuu go'aansaday inuu dhammaystiro hal dhaqdhaqaaq oo uu bartay oo ahaa bari oo uu ka leexiyey weeraradii isaga loogu talagalay. Wuxuu ku qaatay maalmo quman oo habeen iyo maalinba ah. Ugu dambayntii, sanad kadib markii uu tababar adag qaatay, wuxuu noqday mid ku filan bari 10 weerarada. Kadib markii uu go'aansaday in uu sii wado 3 sano oo tababar ah 100 seefood hal mar, balse ma helin xirfado cusub. Waxa uu si joogto ah tababarka u sii wataa ilaa heer ay seeftiisu jabto. 14 sano ayaa kasoo wareegtay, isaga oo ogaaday in sanadihii u dambeeyey uu tababar qaadan jiray maalin kasta oo uu haatan awood u leeyahay in uu bari 1000 seef ah hal mar ku fashilmo. In kasta oo uu shaqadan badan geliyey, ma helin wax xirfado cusub ah, laakiin waxa uu go'aansadaa in uu la kulmo xirfado cusub. Kula tali inuu soo booqdo dugsiga tababarka, mana uu sheegin in uu hore usoo maray, iyaga oo ka yaaban inanta, iyada oo u sheegtay in aanu lahayn wax xirfad ah oo uu kaga dhigo mid tacbiir ah ama uu niyad jabo mar kale. Marka dufanku usoo baxo oo uu si dhib yar u garto ayay u fadhiistaan si ay uga sheekaystaan biirka. Markii aanay u sheegin tababarkiisii sanadihii lasoo dhaafay, dufanku u sheego in ay jiraan wax shaqo ah oo aad u baahan tahay si aad u hesho xirfad leh. Ma qabo mana murugoon, laakiin dufanku wuxuu u sheegaa in dad badani aanay garanaynin, laakiin ay jirto darajo kale oo ka hoosaysa ee taas oo ah waxaa jira xadidaadyo Frank Adventurers, sababtoo ah ma qaadi karaan su'aalo dila ama ka shaqeeyaan Kaymaha magaalada ka baxsan waxay qaadan karaan oo keliya shaqooyinka gacanta ee magaalada ka baxsan, laakiin qofna runtii ma rabo inuu sameeyo taas. Si la yaab leh mana islamarkiiba aqbalin oo uu ugu dambayntii helo shaqo culus oo uu lumo bisadaha oo habeen walba tababarka sii wataa. Waxa kale oo uu qaataa shaqooyin kalkaalisooyin ah oo uu daryeelo dadka waayeelka ah, isaga oo cunto u karisa. Inta uu waxaas oo dhan samaynaya, waxa uu sii wadaa tababarka, waxaana uu u muuqdaa in uu ku faraxsan yahay in uu ku shaqeeyo tacbiir oo si dhab ah dadka wax u tari kara. Ugu dambayntii waxa aynu usoo noqonay wakhtigan aynu joogno oo dibiga weyn uu usoo socdo dhinaca tacaburayaasha oo uu hogaamiyihii faashka gidaarka kusoo booday si degdeg ahna u baadho in uu dibi u eegayo. Qof kasta oo goobta ku sugan ayaa si dirqi ah u dilaya ka hor inta uusan indhihiisa u dhaqaaqin gabadha timo cadmaya. Islamarkiiba waxa uu ku booday ficil isaga oo dhagax ku tuuray oo dareenkii ka leexiyey ka hor inta aanu ka cararin. Bahalkii ayaa si degdeg ah ula cararay, mana garwaaqsan in aanu carari karin. Markaas ayuu dib usoo jeestay oo isku miisaamay weerarka dibi oo yaab ku noqday in Bari uu si xoog leh uga soo kabtay darbigii oo uu ka booday darbigii. Waxa uu awood u leeyahay in uu Bari weeraro mar kale iyo mar kale, sida uu garwaaqsado in haddii uu waayo hal Bari uu u wanaagsan yahay sida dhintay. Uu isku dayo inuu helo meel furan, laakiin wuxuu ogaaday inuusan haysan hal xirfad oo weerar ah si uu dhab ahaantii u dejiyo oo uu weeraro. Seefihiisa ayaa bilaabay in ay gooyaan, laakiin Jini wuxuu u jeestay gabadha oo usoo yaacay iyada, islamarkiibana ma isticmaali karo tilaabada baalkiisa, taas oo kordhinaysa xawaaraha uu kusoo muuqdo. Ka hor inta uusan seeftiisa u sheegin mar kale ayuu seeftiisa u sheegay inuu mar kale u sheego seeftii in qofka tacaburka ahi uu difaaco qofka daciifka ah, xitaa isaga oo naftiisa u huraya si uu u istaago, isaga oo xataa seef jaban wata. Markan marka uu bahal kusoo weeraro ama uu siligiisii oo dhan ka leexiyo, faaskii uu ka leexiyo oo uu dib usoo noqdo oo uu madaxa dibiga si nadiif ah u gooyo ka hor inta aanu ku dhigin dhagaxyada. Inanta ayaa aad uga naxday iyada oo dhiigii uu seeftii goobtii oo dhan ka eegayay. Sixirkii uu ka arkay seeftii uu siligii kaga dhacay goobtii uu siligii kaga dhacay. Jajab iyo Jabba sida ay ugu dhowaatay in loo yeedho gabadhii ayaa islamarkiiba ugu mahad celisay badbaadinta nafteeda iyo Jabar magaciisa, balse uma jawaabin in magaciisa la xasuusan karo oo uu dibadda usoo baxay ayuu dariiqyada dhex maray isaga oo ka fikiraya sida uu ugu dhowaaday in uu u dilo sac weyn oo uu ogaaday in uu u baahan yahay in uu xataa cadar u tababaro haddii uu Jiber si dhab ah u noqdo qof tacbiir ah oo dadka ilaalin kara. Kadib markii ay ka buuxsantay godka cadaanka ah, waxay noqotay Lin dhoobo qoys sharaf leh. Ilaaladeeda gaarka ah ayaa u yimid, waxayna daawatay meydka Minotaur oo ay saynisyahanadu baarayaan, iyadoo ilaalada calay ay jiifeen meydka dhulka oo ay huwan yihiin maro cad. Waxay islamarkiiba ka cudur daaratay inaysan halkan u joogin ilaalinteeda, laakiin waxay u sheegtay inuusan ka welwelin arrintan maadaama aysan ahayn fowt iyada. Waxyar kadib nin kale oo magaciisa lagu sheegay waxa uu ka dhacay halkan iyo inuu faahfaahin ka bixiyey waxa dhacay. Waxa uu gaadhay walaalkeed Ri oo gebi ahaanba aad u naxay si uu u ogaado in walaasheed uu soo weeraray bahal caynkaas ah. Waxa uu weydiiyey Darbal inuu wax fikrad ah ka hayo waxa Minotaur uu samaynayo dusha sare marka ay tahay in uu kusii jiro moolka hoose ee godadyada daar sujuuda, oo ah in tani ay xaqiiqo tahay isku day dil. Markii ay ogaadeen in giraanta Lin uu dhowaan ka iibsaday nin ganacsade ah oo uu ku andacooday in uu 90% nadiif ah oo aad u adag in la helo, taasina waxay ahayd sababta Minotaur u weeraray kooxdeeda. Ri weli waxay u muuqataa mid aan caddayn maadaama uusan fahmin sababta Minotaur uu rabo Manastone, laakiin Dar ayaa shaaca ka qaaday inuu aaminsan yahay in Manastone uu habaaray cadowga deriska ah ee boqortooyada Deri oo caan ku ah inuu ku dhaqmo sixirka mugdiga ah. Ri wuxuu ku raacsan yahay mala awaalkan maadaama ay dhowaanahan weerar ku qaadeen ciidamada Brazen Lin iyada oo aan xitaa isku dayin in ay qariso. Waxay caddaynaysaa inay rabaan dagaal. Ri kadib ayaa weydiistay Dar ninkii badbaadiyey nolosha Lin, laakiin Dar wuxuu sheeganayaa in aysan waxba ka ogeyn ninka marka laga reebo xaqiiqda ah in uu Minotaur ku dilay ereygiisa ballaaran ee daqiiqada gudahood, laakiin si degdeg ah ayuu baxsaday isaga oo aan xitaa u sheegin magaciisa. Lin subaxdii soo socota mana galo kooxda sida haddii aysan waxba u dhicin. Si dhaqso ah u socda wuxuu sharxayaa in xalay bahal dilaa ah uu ka soo baxay godad ku dhow goobta uu dhismihiisa ka socday, waana sababta uu u walwalay. Mana uusan wax fikrad ah u lahayn in dufanku uu ka hadlayo Minotaur uu dilay xalay, isagoo u malaynayay inay tahay inuu ahaado lo aad u hooseeya tan iyo markii uu ku guulaystay inuu ka adkaado dufanku. Wuxuu u sheegaa mana uu nasiib u leeyahay in uu horay uga tegay, sababtoo ah xitaa qof hore oo kasoo horjeeday nin aad u adag oo kasoo horjeeda wejigiisa ayaa noqon kara wax kasta oo kasoo horjeeda. Waxaa la yaabanahay waa maxay nooca bahalnimada ee xitaa arheerka adventurer ah uu ka baqo, kadibna Ilaah loogu mahadnaqo in uu ka hor yimid sac weyn oo keliya. Mana weydiiyo waxaa ku dhacay bahalkii oo dufan ku jawaabay in nin sir ah uu ku dhammaaday in uu dilo bahalka, taas oo aad uga naxsata ama isaga oo la yaaban sida ay tahay in ninkaasi uu awood badan yahay in uu dilo bahal caynkaas ah. Maalin dambe oo uu ka hadlaayo waa in uu yahay nin buuran, balse wuxuu u sheegaa in uu shaqo dhab ah helo, sidoo kale haddii kale ma heli karo lacag badan. Ka hor inta uusan u jawaabin, inkasta oo uu gadaashiisa kasoo muuqday qof xijaaban oo uu u yeedhay oo aanu kasoo jeesan oo keliya in uu helo gabadhii timaha cadayd ee uu shalay badbaadiyey. Waxa uu weydiiyey sida ay ku heshay. Way ka cudur daaratay in ay raacdo, balse waxa ay ku andacoonaysaa in ay u adeegsatay xirfadeeda fogaanta si ay u hesho isaga. Waxa uu weydiiyey in ay ka baratay sixirka, laakiin waxay ku andacoonaysaa in ay ka siman tahay waxbarashada Brazil. Lixda laamood ee Lin waxay ogaatay inay soo jiidanayso dareen aad u badan, waxayna weydiisay inayna ka hadli karaan meel gaar ah, laakiin ka hor inta uusan u jawaabin dufan ayaa qabtay oo weydiiyey waxa cadaabta uu sameeyey, mana ugu jawaabin in uusan wax qalad ah samayn, halka Lin uu u dirayo xanibaad aan fiicnayn oo uu weydiistay inuu la yimaado iyada oo labaduba ay ka Soo baxeen dhismaha oo ay marayeen wadooyinka si ay ugu mahadceliyaan isaga oo keliya nolosha, laakiin waxa uu badbaadiyey nolosha dad badan oo muwaadiniin ah, mana garanayo inta uu leegyahay awooddiisa. Sidaa darteed waxa uu ku andacoonayaa in ay aad u karti badan tahay oo ay qasab tahay in uu qorshaheeda burburiyey. Isaga oo madaxiisa dhexgeliyey ayay u sheegtay in aanay run ahayn xaqiiqdii, haddii aanu u imaan gargaarkeeda in ay u badan tahay in ay halkaas ku dhiman lahayd. Markaas ayay ku andacoonaysaa in ay doonayso in ay ku abaalmariso caawimada uu u fidiyey, laakiin si kasta oo ay tahayba si fudud ugama jawaabto. Li waa qof maqaam ka leh halkan, xitaa aabaheed wuxuu jeclaan lahaa inuu si shakhsi ah ugu mahadceliyo. Mar labaad wuu diiday, taas oo ka yaabisay Liin oo aan wax fikrad ah ka haysanin sababta uu ninku u diidi lahaa abaalmarin uu ka helo qof sharaf leh. Ayay weydiisay in ay jiraan wax isaga dhibaya, oo xitaa waxay ku andacoonaysaa in aabaheed uu siin doono dhul badan haddii uu rabo, laakiin ma diidin dalabaadkeeda. Wuxuu u sheegay in uusan u baahnayn wax caawimo ah. Waxa uu u sheegay in aanay meeshan ka guuri doonin ilaa uu ka aqbalo habdhaqankeeda weyn, taas oo xasuusinaysa wakhti uu sidaas oo kale ku sameeyey mid ka mid ah macallimiinta wax ka dhiga laanta dugsiga caafimaadka, oo uu ugu dambayntii u dhiibay oo uu aqbalay in uu la kulmo aabaheed, balse waxa uu diiday in uu qaato wax abaalmarin ah oo aad u saraysa. Taasi waxa ay farxad gelisay iyada oo adeegsanaysa sixir si ay nafteeda iyo isaga labadaba u qariso, oo ay ugu dambayntii kusoo dhex socdeen magaalada oo aan si buuxda u naxayn ninkeeda. Meel qurxoon ayay waardiyaashu agmaraan oo gudaha u galaan iyagoo aan la yaabaynin ay inantani tahay qof gob ah haddii ay sidaas u qani tahay. Jidka ay ku dambeeyaan in ay u cararaan ilaaladeeda gaarka ah iyo e oo si shaki leh u eegaya oo weydiiya inuu yahay. Liin ayaa u sheegay in uu kani yahay ninkii badbaadiyey nolosheeda, oo ay islamarkiiba kasoo kacday iyada oo ku andacoonaysa inay u Wuxuu u sheegaa inuu dib uga laabto maadaama uu yahay martida Liin, laakiin koofiyadan Bikaxu ee eegaysa koofiyadda dameerku waxay ku dhammaataa inay ka qosliso, mana fiirinayso miskiinka. Miskiinka ah ayaa usoo bandhigaya Gil oo ka codsatay inuu raaco qolka iyada oo aan weli si buuxda ugu kalsoonayn. Maya, waxay sugaan bannaanka hoolka sida Liin. Aabihiis Dhoobo ayaa wiilkiisa kala hadlayay fursadaha dagaal ee sii kordhaya marka ay xusuustaan markii ugu dambaysay ee ay la kulmeen dagaal ay kula kulmeen Dayi. Ma aysan siinin inay galaan dhammaan godadka ku yaal boqortooyadooda ugu dhaqsaha badan. Albaabku wuu furmay oo dhammaantood waxay soo galeen hoolka. Labaduba waxay galeen iyo Gil waxay ku dhaceen hal ah, laakiin ma helin wax caddayn ah cidda uu yahay ninkase ee ku fadhiya kursiga sare si uu si fudud u socdo isaga oo aan haysan daryeel keli ah oo uu la socdo hagaha. Liin waxay u soo bandhigtay aabaheed iyada oo ku andacoonaysa in kani yahay ninkii badbaadiyey nolosheeda. Islamarkii inuu u mahadcelinayo nolosheeda oo uu islamarkiiba u kacay inuu u mahadnaqo naftiisa in aanu ahayn nin gob ah oo aanu hore ula hadlin rabshado, sidaas darteed aanu garanayn sida saxda ah ee loo dhaqmo, balse ka fikirayo marka uu qoslo oo uu gacan qaado ka hor inta aanu ka codsan in uu wax kasta oo uu doonayo abaalmarin uga doorto, islamarkaana aanu islamarkiiba diidin, isaga oo ku andacoonaya in aanu dhul iyo dahab toona rab. Uu u muuqdaa mid jaha wareer ah, balse waxa uu u sheegay in haddii uu doono uu heli karo kala badh khasnadaha boqortooyadii kasoo horjeeda dunidii ugu dada weynayd ee Rey ku dhacday. Hantidu way ka qiimo badan tahay gebiga waddan yar, laakiin waxay la yaaban yihiin mana diidaan. Sidoo kale waxay ku andacoonayaan inuusan rabin nooc kasta oo hadiyad ah iyaga. Rabbi wuxuu u muuqday mid wareersan nooca nin diidi lahaa hadiyadaas oo kale. Wuxuu u gudbay kursigiisii oo uu ka soo saaray seef madow oo weyn oo ka dambaysay, taas oo ahayd hubkiisa gaarka ah. Maalmaha soo jiidashada Rey waxay u muuqataa mid aan walwal lahayn oo uu seeftiisa uu isticmaalo sida uu u sheegayo seeftu sida uu sheegay dagaalku. Waxa uu u dhiibay Maya cid gacanta ku haysa oo islamarkiiba gartay in hubku ka culus yahay wax kasta oo uu weligii isticmaali jiray, mana u malaynayn in ay tahay seef gacan labaad ah oo keli ah. Marka waxa uu go'aansaday in uu hadiyad ahaan u aqbalo, maadaama uu doonayay in waxaas oo dhami ay dhaqso u dhammaadaan si uu dib ugu noqdo shaqadiisa. Waxa uu in uu hal mar lulo oo la yaabay, mana uu si fudud u isticmaalin hal gacan oo uu ku lulay seeftii oo ay si adag u eegi jirtay in ay seeftu u muuqato in xoogaa culus, laakiin wuu maamuli doonaa, taas oo ka qoslisa Dhoobada maadaama uu rumaysan kari waayey in ninkan uu ku luxay seef weyn oo laba gacmood leh oo Dhoobo gacan keliya leh. Ayaa weydiinaysa bal inuu jeclaan lahaa inuu Liin u tababaro waxoogaa yar maadaama ay aad u khatar badan tahay maalmahan, taas oo dhoola cadaynaysa wejiga gabadha, laakiin islamarkiiba ma diidin isagoo ku andacoonaya inaysan jirin wax uu baran karo oo uu go'aansaday inuu ka tago jidka isagoo eegaya seeftooda oo kale godka, taasoo la macno ah in uu isticmaali karo in uu si hufan uga soo saaro wasakhda godka ka hor inta aanu bixin. Inkasta oo uu istaajiyey Gil oo wejigiisa laan ka taagay isaga oo Maya u sheegaya in uu doonayo in uu arko in uu seeftaas u qalmo iyo in kale, iyada oo aanu la yaabin in uu weligiis awoodi doono in uu ka tago gurigan si uu ugu soo laabto shaqada. Ama haddii aad ka heshay muuqaalkan, waxaad jeclaan lahayd sheekada ku saabsan halyeyga ugu fiican.